Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo laga dayrinayo, akhbaaraadka naga soo gaaraya Kismaayo iyo weliba xaaladda Axmed Madoobe uu ku sugan yahay, cunaqabateyn dhinaca safarka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay baa layidhi Axmed Madoobe, taasoo ugu wacan in hadda xaaladiisa ay adag tahay, isla markaana wadamadii caafimaad ahaanta xaaladiisa u aadi jiray aanay sahal u ahayn baa layidhi. Arrintan maxaa ka runa? Jubbaland oo xubno ka tirsan aanu arrintan wax ka weydiinay iyo jawaabta ay bixiyeen waxaanu idiin haynaa. Dhinaca kale, Puntland oo sheegtay in hiil iyo hoo ay garab istaagayso Jubbaland haddii ay sii socdaan dagaalada dowladda federaalka ay duulaanka ku doonaysa Axmed Madoobe inay kursiga sifada sharci darrada ah ee lagu doortay ay uga tuurato oo qof iyada damacsan ay keensato. Mas-uul ka tirsan Puntland oo arrimo xasaasiya ka hadlay iyo ciidamada Jubbaland loo daabulay uu ka hadlayo, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isaguna si kulul uga falceliyey arrinta ku aadan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee dhowaan ku dagaalamay Raaskambooni. Dagaalkaas waa laga baaqsan karay oo dowladdu aag dagaalow cusub ayay isku furtay ayuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaarahaasi sida kulul uga hadlay arrinta Raaskambooni iyo xiisadda ka taagan? Faahfaahinada arrimahaas ayaan idiin haynaayo, u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, 16-ka Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahda janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ilawareedyo kala duwan oo ay Warqabad News heshay ayaa muujinaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu hadda xaalad caafimaad soo wajahayso, islamarkaana ay adag tahay in uu Kismaayo ka dhoofo. Dowladda federaalka ayaa la sheegay in xanibaad dhinaca safarka ah ay kusoo rogtay Axmed Madoobe, waana midda ugu wacan baa la yidhi in xaaladiisa maalmihii dambe ay aad u adkaatay dhinaca caafimaad. Dad ku sugan Kismaayo oo aada ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe waa ay beeniyeen jiritaanka warkan, iyagoo tilmaamay in madaxweynaha uu caafimaad qabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muuqaal laga duubay maqribnimada Jimcaha habeenkii Sabtida ay soo gelayso toddobaadkii hore. Waa la baajiyey in la faafiyo muuqaalkaas sababo la xiriiray in madaxweynaha ay ka muuqanaysay xaalado caafimaad muuqaal ahaan jismigiisa ama jir ahaantiisa, wejigiisana laga dareemayey xaaladda caafimaad uu wajahayay, sida dadka qaar ay sheegeen, waana midda keentay in muuqaalkii laga duubay 13-kii bishan la faafin waayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dagaal la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre, iyada oo inta badan safarada caafimaad uu ku aadi jiray wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta, xaaladiisa caafimaadna la sheegay in lagula tacaali jiray. Hadda ay adag tahay baa layidhi in safaradaas uu aado, cunaqabateenna la saaraya baa layidhi diyaaraddii Axmed Madoobe u qaada oo Kismaayo ka duulisa, sida ay dowladda federaalka xubno ka tirsan ay sheegeen. Ilaa hadda si dhab ah madaxtooyada Jubbaland war sugan kagama soo saarin xaaladda caafimaad ee aadka u liidata ee la sheegay madaxweyne Axmed Madoobe inuu wajahayo maalmihii dambe, iyadoo laga dhursugayo bal warkaas iyo waxa ay ka yidhaahdaan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay ciidamada dowladda ay u daabushay deegaano fogfog oo ay Raaskambooni ka mid tahay, xilli Muqdisho hoobiyaal xalay ugu dambeysay lagu garaacay oo argagixisadu ay ku weerareen qeybo ka mid a caasimadda, iyada oo dhanka kalena magaalada meelo ka mid a ay falal amni darro ah ka dhacayaan. Ayuu sheegay in ciidamo loo daabulaa meelo fogfog aanay wax saameyn ah u lahayn dowladnimada. Wasiirkan warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid wuxuu dhanka kale ka hadlayaa in ciidamo dowladdu ay kula dagaalanto maamul goboleedyada intii ay u daabuli lahayd meelo kale in ammaanka caasimadda ay ku xaqiijiso, sida warka uu yidhi.
Runtii waxay ahayd marka horeba maaragtay aragti ama siyaasad qariska tuurnimo ah oo kala telisnimo ah oo aan maaragtay xigmad ku dhisnayn, mid siyaasadeed iyo mid dagaal mid aan ku dhisnayn bay ahayd.
Xilligan oo la marayo maaragtay sanadkii kun iyo maaragtay 2012-kii laga soo bilaabo, dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda la ururinayay oo lasoo kabkabayey, saacadda Xasan Sheikh inuu duulaan bilaabo oo dalkii maaragtay goboleed ka mida oo doorasho qabsaday, maxaa doorasho u qabsateen inuu ugu duulo oo 1000 kilomitir ciidamo diyaaradda uu ku geeyo iyo maaragtay uu ku geeyo oo aanu taakule la gaari karayn? Aqoon darro ciidan iyo maaragtay aragti la'aan siyaasadeed iyo damac hunguri ku dhisan laakiin aan caqli ku dhisnayn bay ahayd. Waan uga mahad celinayaa Jubbaland, maaragtay wixii geeri alla waa dhinteen, laakiin intii gacantooda soo gashay inay maaragtay u soo celiyeen, guryahooda u soo celiyeen. Aadna waxaan uga xumahay ciidamada dareeska Soomaaliyeed gashan oo caalamku dhinac kaga qoran yahay oo xuduudda Kenya iyagoo gacmaha taagaya la tirinayay sida qaxootiga la tirinayay. Aad iyo aad baan uga xumahay oo qoryihii ay tuumiyeen la moodayay xaabo makhaayad hor taalla tira badnaantooda. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii.
Wasiir, mas'uuliyadda wixii dhacay yaa qaadanaya dhinaca dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland idinkoo u galgala qaadaya labada dhinac?
Mas'uuliyadda wixii dhacay Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadanaya. Dowlad ma jirto horta, waa keligii bay ku gaar tahay. Ra'iisul wasaaruhu waa adeegihiisa, waa wiil dhiga nugulo isaga u shaqeeya. Golo wasiir lagalama tashado, baarlamaan wax laga weydiiyaa ma jiro, aqal sare wax laga weydiiyaa ma jiro. Xasan Sheikh bay ku kooban tahay mas'uuliyadda if iyo aakhiraba isagaa qaadaya. Xasan dadkii noolaa iyo dadkii aakhire jiray intuba maaragtay waa ka hurdilaa yihiin. If iyo aakhiraba dacwa Xasan laga yahay. Marka maaragtay hor alle Xasan baa qaadi doona wixii halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhibaatoobayba.
Waa gartay. Madaxdii dowladdu waa ay hadleen, ha yeeshee marnaba aysan soo hadal qaadin dhibaatadii ka dhacday Raaskambooni iyo ciidamada iyaga oo qaxooti ahaan ah Kenya isku dhiibay. Marka aamusnaanta dowladda jawaab ma u noqon kartaa ficilkaa dhacay?
Yani waxaan aragti ku dhisnayn oo wax qorshe aan laga lahayn oo yani plan B aanu ka jirin. Haddii fashal dhaco maxaa dhacaya? Toobad qof yani indha adag oo aan toobadkeeka aqoonin, hadduu dembi galo aan raaligelinta aqoonin, xoogsanaya keligii dalkii ka soo qaaday dukaan uu leeyahay. Caadayna horta u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba intuu ciidan geeyo 1000 kilomitir iyo 500 oo kilomitir intuu geeyo meelaan saad ka soo gaari karin, khawaarij buu dhex geyn jiray. Camaara iyo Caadow kaga soo cararay, Xaradheeru kaga Masegawaabu kaga soo cararay, muxuu ahaye Masjid Carra Guduud, yani you name it. Ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tababaray Eritrea 5000 gaadhayay, maalinba meel cidlaa intuu geeyo oo aan saad iyo taakule midna lala soo gaadhayn ayuu kaga iman jiray oo ku dhameeyey. Tanna wayba kasii daraydo, yani waxa weye 1000 kilomitir buuba geeyey oo aanu dib ugu soo noqon karayn. Yani inuu inama Soomaaliyeed kale dowlad goboleed baa maamul yaa waxaa laga qabtay doorasho, madaxweyneaad soo qabanaysaan 1000 kilomitir nimanka la geeyey ee diyaaradda lagu geeyey madaxweyne soo qabanaya. Yani caqligaasi waxa weeyaan gabadha yar ee 5 jirkii xitaa kuma fikirteen balaan noocaasa inay dhigato.
Doodda dowladda ee kol hore waxay ahayd in goobo ATMIS ay ka baxeen ciidamadu loo wareegayaan, sidoo kalena ciidamada ay yihiin ciidan qaran oo xuduudaha la geenayo. Haddii ay dhacdo dowladdu inay ciidamo usoo daabasho Puntland, ma soo dhaway doontaan?
Ciidanka inta Puntland loo soo daabulo waxaa ka horeysa wadada isku xidha muxuu Suuq Bacaad iyo maaragtay iyo Jawhar ha fureen oo isbaarooyinka ha ka qaadeen oo Al-Shabaabka maaragtay isweerka ka haya ha ka qaadeen oo Afgooyo 30 kilomitr u jirta dowladdu ha gaadho intaanay yani u bu'in oo madaxa gelinin Puntland iyo Jubbaland iyo meel ka fog iyo intaanay kuba fikirin. Bal magaalada Muqdisho gudaheedii baa hoobiyaa lagu ridayaa madaxtooyadee. Bal horta magaalada Muqdisho si ha tidhaaho oo dowlad ha ka dhisto marka hore.
Waa gartay. Mowqifka dowladda ee ah doorasho qof iyo cod weli muusan isbedelin oo waa halkeedii. Waqtigana dowladda waa kulaalayaa oo sanad iyo 4 bil waxaanu ka badnayn baa loo tirinayaa dastuurka marka la eego. Go'aankii Puntland maxaa iska bedelay ee diidmada mowqifka dowladda federaalka iyo golaha wadatashiga qaran?
Horta golol wada tashi qaran ma jiro. Waxaad ogaataa mabaadiidii uu Xasan watay oo federaal diidka ahayd oo dowlad diidka ahayd oo Soomaali in la kala dira ahayd, Soomaali aan heshiis ahayn, dunida la heshiis ahayn, mabaadiidii Xasan ahayd horta waxay noqotay iyo wixii uu ku tilmaamay qof iyo cod, qof iyo qori buu yidhi aan gaadhsiiyo, qof iyo qorigiina socon weyday. Alif macallin tiray weeye, alif macallin tiray ma cid baa dhigi karta oo looxii ku qori karta? Mabaadiidii Xasan ee qof iyo codi wuxuu sheegayay iyo dastuur iyo federaal diid iyo waxaas oo dhan iyo in lagu duulo maamul goboleed lagu duulo iyo madaxweynaha lasoo qabanayaay waa alif macallin tiray.
Marka dib wax loogu laabanaya ma jiraan.
Alif macallin tiray weeye. Waxaa laga soo bilaabaya halkii laga bilaabi jiray baa laga bilaabaya. Muddadiisa sanad iyo 4ta bilooda buu sugayaa. Muxuu ahaay, kadibna isagoon qof salaamayn buu tegi doonaa, albaabka weydaaran doonaa.
Dhowaan dowladda dhexe iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis ku kala seexday magaalada Ankara oo marinbiyood loogu ogolaaday dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka sidoo kale waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay ka fiirsanayso mowqifkeedii ahaa ciidamada Itoobiya inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay u fiirinayaan buugga naxariista. Heshiisyadan cusub ee Itoobiya dowladda federaalka iyo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya oo Itoobiya aanan arag weli meel ay ku sheegtay MOU-gaasi inay ka laabatay. Puntland arrimahan maxay ku cabiraysaa?
Horta heshiis dowladeed ma ahayn. Xasan iyo waxay ahaayeen iyo maaragtay iyo dowladda Itoobiya ay ahaayeen. Waxa meesha ku heshiiyeen waxay ahaayeen Itoobiya iyo dowladda Turkiga ayay ahaayeen. Mashaariic ay leeyihiin iyo mabaadi ay leeyihiin iyo dalalka danaha dalalkooda ay kaga wada hadleen meesha. Xasanna waxa uu galay oo keliya waxay ahayd Itoobiya inuu maaragtay yidhaahdo waxaad rabtaan oo dhan baan idiin ogolahay, bad Itoobiya waa helaysaa, annaga hana weydiiso. Weligii buu odhan jiray, in badanna waa sheegay. Tii hore maaragtay iyadoo la wada joogo Jabuuti, Muuse Biixi markuu u saxeexay heshiis inuu geli karo caalamiya, uu isa sii daaya Addis Ababa heshiis ku saxeexay maalintii ku xigtayna, taana waxbuu ka ogaayo. In badan baan ku celceliyey, marar badan baan sheegay. Marka heshiiskani heshiis dowladeed maaha. Xasan iyo wuxuu u dhexeeyey labadaa dowladood. Xasanna dalku xaraash buu yahay, mabaadidiisa iyo protocolkiisa oo dhan waad arkaysay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu salaamayo, yacni addoon sayidkiisii u yimi oo kale u salaamaya, suu u sujuudayo ninkaasi, isu gaabinayo, isu qushuucayo, surka hoos ugu dhigayo. Yacni nin la siman oo ra'iisul wasaare dal ah, isaguna madaxweyne dal uu yahay, isuma arko. Yani waxa weeye heshiisyo raqiisa oo aan mabaadii ku dhisnayn, aan ku dhisnayn maaragtay istiraatiijiyad aan ku dhisnayn, oo iska dhex ah oo dan ku fusho ah. Markaas Itoobiya inay Axmed Madoobe wax taageera aanay u fidinin oo wuu u gelayay, waxaasoo u gelayey qariska tuurnimadaas oo dhan u geliyey, waa laga shaqaystay. Isagu heshiis ma gelin, laakiin waa laga shaqaystay.
Marka heshiiskaasi ma ahan mid dan qaran ku dhisan oo Soomaaliya.
Maya, Xasan weligii wax dan qaran ku dhisan, heshiis dan qaran ku dhisan weligii ma gelin Xasan. Mar walba dan isagu siyaasad maaragtay aragti gaaban oo aan meel fog gaadhsiisnayn oo danihiisa iyo mudaxileedkiisa iyo lacag marka maxaa laga dilaali karaa ku xidhan buu galaa. Heshiisyada baarlamaan ma keeno, golo wasiiro ma keeno. Marka heshiis aan golo wasiirana la keenayn, baarlamaanna la keenayn, oo laga doodayn oo laga ansixinayn, oo istiraatiijiyad dowladeed iyo siyaasad dal maaragtay aan ku dhisnayn, heshiis qaran lama odhan karo, dan shakhsiya weeye.
Ugu dambeyn, Puntland toddobaadkan war baa ka soo yeeray oo ah in dunida aad ugu baaqaysaan cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya in dib lagu soo celiyo oo aysan Soomaaliya waxba ka faa'iidin inay isdilaysa mooyaane. Warkaasi maxaa idinku kalifay?
Hubku mas'uuliyad buu rabaa. Qori waxaa loo dhiibaa qof mas'uuliyad qaadi karayaa loo dhiibaa. Dunidu markay cunaqabataynta Soomaaliya saaraysay, Soomaaliya way isdilaysay, iyadaa isku duulaysay, iyadoo cadowshiya kusoo duulin. Xasan cunaqabatayntii markii laga qaadayna waa kaa duulaanka bilaabay inuu maamul goboleedo 1000 kilomitir u jira inuu ku duulo, inuu hub soo tahriibiyo isagoo soo iibsan karayo, erbood kala soo degi karayay, inuu xuduudda Itoobiya ka soo tahriibiyo oo dagaal qabiil mid lagu galo usoo tahriibiyo. Foolxumadaas oo dhan baa soo baxday, mas'uuliyad darradaasaa soo baxday. Intii markaas Soomaaliya isku dilay intay hub isu soo iibsato oo dayn ku soo qaadato maaragtay hanti qarana oo qof dadka Soomaaliyeed dayntaasi ku qoran tahay, in haddana dadka Soomaaliyeed hubkaas loo isticmaalo in lagu laayo, yacni wax macnaha kuma jiraan. Cunaqabataynta qaadideedii mas'uuliyad darray ahayd marka horeba in la qaado. Dowlad mas'uula oo mas'uuliyadda dalka qaadi kartaa ma joogto, dowlad hub lagu aamini karaa ma joogto. Qalad bay ahayd in la qaado. Haddana waxaanu ku celinaynaa cunaqabatayntii hala saaro. Inta uu Xasan joogo iyo dad la mida oo aan mas'uuliyadda hubka iyo dowladnimada aan qaadi karin oo dalka aan isku hayn karin ee doonaya dagaalo qabiil iyo midana siyaasadeed lagu gaarayo inuu huriyo, in cunaqabatayntu Soomaaliya ay saaraato baa dani ugu jirtaa intay isku dili lahayd hubkaas.
Hadalkaada ugu dambeeya muxuu noqonayaa, wasiir?
Hadalka ugu dambeyn wuxuu noqonayaa aad iyo aad baan horta uga xumahay inamadii Soomaaliyeed ee Raaskambooni maaragtay ku dhintay, labada dhinacba ahaa. Waxaan leeyahay maaragtay waalidiintoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii samir iyo iimaan Alla ka siiya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kuwa talaxumadaas maaragtay Qorsheeyey ee ku kacay ee geeyey dambiilayaal qaran weeye, khiyaamo qaran bay galeen. Ciidankii Soomaaliyeed oo Al-Shabaab oo dhinac walba 30 kilomitir Xamar ka xiga oo Xamar gudaheeda ka ridaya, intii loo qorshayn lahaa inay ku duulaan oo wax ka qabtaan, in dad nabada iyo dal nabada lagu duulo oo la yidhaahdo muxuu ahaaye soo laaya oo madaxweyne soo qabta, maaragtay waxay ahayd siyaasad xumay ahayd. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed maaragtay si mugli ha la cambareeyo maamulka Xasan Sheikh, maaragtay mas'uuliyad darro.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, Doctor Cabdi Saacid, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad soo dhoweyna oo loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa madaxtinimada Soomaaliya uu doonaya inuu isku soo sharaxo doorashada soo socota, isagoo hadda ololihiisa sii bilaabay, waxaana uu ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dagaalkii ka dhacay dhowaan Raas Kamboni, uu ku tilmaamay in dowladdu ay aag cusub oo dagaal ay isku furtay lagana baaqsan karay dagaalkaasi. Khudbad xasaasiya uu jeediyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaan idinku duweynaa ee ku soo dhowaada.
Waxaan ku bilaabahayaa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqahayaa dhammaan jaaliyadda gobolkan Minnesota. Waxaan sidoo kale u mahadnaqahayaa madaxda iyo guddiga qabanqaabada soo dhoweyntaydii oo wakhti iyo tabar badanba geliyey sidii la ii soo dhoweyn lahaa. Waan xusuustaa markaan ka soo degay airportka ilaa iyo caawa oon xafladan ballaaran isugu nimid, mar kasta waxaa ila socday oo fududaynahayay joogistayda oo wixii aan u baahdo fududaynahayay oo wax walba diyaar ii ahaa guddiga qabanqaabada iyo madaxda dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waan idinkaga mahadnaqahayaa sidii joogistayda aad u fududayseen, sidii aad isugu kay hawsheen, wakhtiga iyo dadaalka aad geliseen, waana idinkaga abaalhayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbahayaa ujeeddada safarkayga aan u imid Minnesota. Maxaan idinkugu imid? Safarkaygani qayb wuxuu ka yahay safar dheer oo aan ku marahayo America ayuu qayb ka yahay. Ujeeddadu waxaa weeye inaan kala war qaadanno, isbaranno, is ogaanno waxaa jira, isweydaarsanno xog iyo ogaal labadaba inaanu isweydaarsanno. Waxaan aaminsanahay oon saas u leeyahay, wadajirka dadku waa waxa dariiqa ugu fudud oo guusha lagu gaaro. Dad wada socdaa waa guulaystaan. Waxaa kaloo aan qabaa oo muhim ah oo aan safarkaygan qayb ahaan aan u soo booqday halkan, waxaan aaminsanahay qof keligiis waxa ah inuusan jirin ee dadka wax lagu yahay. Sidaa la adligeed, qofkii raba inuu wax noqdo ama dadkii rabaa inay wax noqdaan, waxbaa laysku yahay, qof keligiis wax ah ma jiraan. Marka inaanu wax isku noqonno ayadana meesha kama marna. Intii aan joogay Minneapolis, Minnesota, maxaa la kulmay? Waxaan la kulmay in aan imaado Minnesota farxad badan ayay i gelisay. Waxaan la kulmay oon arkay noocyada kala duwan ee dadka. Waxaan arkay meheradaha aad waddanka ku leedihiin qaarkood. Waxaan soo booqday meelo badan oo igeliyey farxad iyo wanaag, sida suuqa Karmel oo kale oo business badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan ka shaqaynayaan. Waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo badan oo professionalism. Waxaan la kulmay dad siyaasiyiina. Waxaan la kulmay dad umuuraha bulshada ka shaqeeya. Dhammaan noocyada dadka Minnesota jooga wax aanan la kulmin way yar yihiin, oo welibana aan igu iman hoteelkayga iyo meeshaan quruxda badan oo aad i dejiseen. Hambalyo waxa aad qabsateen, hambalyo. Waxaan u arkahayaa nooc kastoy tahay wax kayd Soomaaliyeed ah, waan ku faanaynaa.
Waana idinkaga hambalyaynaynaa waxa aad ka qabsateen dalkan oo aad ku timaadeen duruuf ka duwan tan caawa aad ku nooshihiin. Hambalyaanu idin leenahay. Waxaad gaarteen waa guul iyo horumar Soomaali oo dhankayd u ah. Waxaana filahayaa inaad intaas ka sii badisaan idinkoo generationkii koowaad jooga. Waxaan soo arkay oo Columbus ka jira, maxaad moodaa generationka labaad iyo saddexaad iyo afraad marka aad gaadhaan? Waxaan qiyaasahayaa dalkeennii iyo wixii noo yaalaana waa noo gaar. Waddankan oo horu maray oo sharci ka taliyo, waddan qani ahna ah, waxbaanu ku leenahay. Runtii waxa weeye, waan arkay Minnesota. Si kale haddaan u dhaho, waa magaalo madaxda diyaasbarada Soomaalida. Meel lagaga badan yahay, aad baan adduunka u maray, meel lagaga badan yahay ma arkinin. Dhaqaalihiinna waan arkay, waxbaan ka ogaaday. Sidoo kale waxbarashada heerkaad ka maraysaan waan ogaaday. Saamayntiinna siyaasaddana sidoo kale waxbaan ka ogaaday. Hambalyo wax alla waxaad gaadheen waa kayd Soomaaliyeed, waa wax aanu wada leenahay, waa wax aanu idinka bogaadinayno kuna faanayno. Taa waxaan uga gudbahayaa wixii yididiilada badan igeliyey oo aan ugu imid Minnesota. Taa waa ka baxahayaa. Si kooban waxaan rabaa, bal haddaanu isu nimid, waa iska sunno adag dhulkeennii iyo dadkeennii wixii ka jiray inaannu isxusuusino, gaar ahaan anigu waxa aan ka ogahay inaan wax idinkaga sheego. Runtii waxa weeye, Soomaaliya waxaa soo maray muddooyinkii dambe ilaa 90-kii, wakhtigii halkan aad timaadeen, wakhtiyo kala duwan baad timaadeen, laakiin markii la bilaabay in dalkii laga soo baxo duruuf awgood, 91-dii markii dowladdu naga burburtay bay ahayd. 91-kii ilaa 2000 waxaana soo maray dhacdo uguba oo adduunka aan aad meelo badan uga dhicinin. Soomaaliya dowladdeediina waa burburtay, dowladna maanaan dhisin. Dadkii ugu horreeyey adduunka oo say inta dowlad noqda kala taga oon 10 sano isu imaanin annagaan ahay. Waa taariikh waayo aragnimo xanuun badan, laakiin nasiib wanaag waa ka dabaalanay oo waa ka weynaanay, waa ka kornay. Dadka maaragtay bini aadamkaahi inuu kufo oo kaco waa dhaqanka qofka horay u socda. Qofku markuu kici waayaa dhiba maahee, haddaad kacdid dhacdid waa qadarka nolosha sunnadeeda weeye. Inaad kacdid baa muhima. Waxayna taasi tahay runtii waxyaabaha dadka lagu qiimeeyo ayay ka mid tahay. Wakhti aad u adag buu ahaa, dagaalla sokeeye, dhibaatooyin ilaa iyo dalkeennii iyo halkan intay isu jiraan waan garanaynaa. Idinma keeninin dalxiis, waxaa idin keenay duruuf adag. Maantana waxaad ka tihiin sida ii muuqata iyo sida aan soo arkay oo runtii wax aad u kala bedelan. Hambalyo, wixii 10-kaas sano na gaaray Ilaahay baa nooga raayey. Haddana marxalad ka duwan yaanu maraynaa, waana ka sii socon doonaa. 10-kaas sano oo aynu kala maqnayn dowlad la'aan ka sokow, waxaa noo 2000 waxaanu dhisannay dowlad, mahadwaha ka gaarta dowladda Jabuuti oo gacan naga siisay. Carta waxaa lagu soo sameeyey dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysay 2000 ilaa maantayto oo laga joogo 24 sano, weli waxaanu nahay dowlad nugul. Ma aanun gaarsiisanin dowlad adag oo mas'uuliyaddeeda iyadu gacmaheeda ku haysata, dalkeeda maamusho ka gees iyo ka gees. Runtii waxa weeye, waxaa dhaawacan midnimadeennii baa dhaawacan, oo waxa weeyaan midnimadeennu rasmi uma shaqayso. Taa ka sokow, xuduuddeenna Soomaaliya waxaa ilaaliya sharciyada caalamka oo adduunka lagu ilaaliya, laakiin ciidan aanu leenahay kuma aanu ilaalino. Dastuurkeennii oo wax muhima ah weli ma dhammaystira.
Haddana qaabka lagu dhammaystirahayo heshiis Soomaali kuma ah, oo waxaa laga yaabaa hawl kale iyo wax kale inay bilaabdaan. Maxkamadihii constitutionalka ahaa oo dastuurka dowladnimada calaamaadkeeda waxaa ka mida sarraynta sharciga. Maxkamadihii ay ahayd in dastuuriga ahaayo marka la bilaabo shaqada inay number one ahaadaan ahayn, sida maxkamadda dastuurka oo kale, nooma dhisma. Marka intaasoo howlood waanu leenahay. Intaa haddaanu ka sii badino, siyaasaddii ma degana oo heshiis Soomaali siyaasadda maanta kuma aha. Waad la socotaan, Puntland xiriir shaqeeya lama laha dowladda dhexe, xiriirkaasi waa dansan yahay. Sidoo kale maalin wakhti aan dheerayna Jubbaland ayaa goysay xiriirkii siyaasadda oo shaqaynahay iyo wada shaqayntii kala dhaxaysay dowladda Soomaaliya. Labaduba waa nasiib darro in aysan jirin xiriir siyaasadeed oo ka dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Intaa haddaan ka soo tago, amniga waxa weeye muwaadinka Soomaaliyeed sidaan jeclaan lahayn ama taariikhda iyo dowladnimada aan ku soo aragnay uma sugna. Runtii waxa weeyaan hubku waddanka waa ku baahsan yahay. Haddii la fiirshana dadka Xamar tegay waa garan karaano, meel aan madaxtooyada daqiiqada u jirta yaa waxaa ka jira suuqyada ugu waaweyn oo hubka lagu galo, sida hubka suuqa Cirtoogta. Ciddii taqaanaa waa garanaysaa, Cirtoogta wuxuu u jiraa madaxtooyada wax yar oo aan ka badnayn. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa amnigeennu weli weeye. Waxaad kaloo arkaysaa sistamka canshuuraha dowladda ma sugna. Deked walba qofka iskale, dadka degani dakhligoodana ayagaa leh, siday doonaan bayna u maareeyaan. Waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid ah canshuuraha midaysan, waa calaamaadka dowladnimada bay ka mid tahay. Amniga midaysan waa calaamaadka dowladnimada. Canshuuraheennu ma midaysna. Haddaad dekadaheenna meesha u sokaysa ilaa iyo tan u shishaysa aad gaadhay, tariifku waa galagooni waayo. Meeshii si qof kasta siduu doono u qaataa, meeshuu doonana waa geeyaa. Sidaas sidii dowladnimo lagu aqoon jiray ma aha. Taa ka sokow waxa weeye corruptionka oo ah waxa ugu xun oo ummad wada jirta, magaca ugu xun oo dowladnimo u daranna keena. Waddankeennu wuxuu caan ku yahay adduunka marka la fiirsho. Transparency International waa hay'ada ka shaqeeya sida levelka caalamku sida uu yahay iyo corruption levelka sheega. Waddankeennu sanadadii ugu dambeysay meesha u sarraysa corruption haddii la fiirsho yuu gaaray. Haddii corruptionku badan yahay, dadku waa ka jawaabaan, haddiidaba dowladda kalsooniday kala laabtaan. Haddii marka dowladda aan kalsooni la siinin, waxaad arkaysaa dowladnimada aad arkaysaa waa shaqada dowladda oo lagu kabay kalsoonida dowladda. Haddaan kalsooniyu jirinin, wax badan ma noqonayso. Corruptionku aad buu noogu waxaysan yahay. Waxaa soo haray xukun wanaagga iyo dimuqraadiyadda dowladaha. Waddankeenna dhowr sano marka la joogaba doorashaa ka dhacda, laakiin haddaan in yar gadaal idiin celiyo, tusaale haddaan fiirino 2011-kii waxay ahayd in doorasha ka dhacdo. Wakhtigii ay dhacday muddadii lagu muddaysnaabay ahayd. 2011-kii doorasho ma dhicinin. Waxay dhacday 12-kii, 2012-kii bay dhacday. Haye, ballan baaba lagu galoo dastuurkay ku taallaayo 4-tii sano iyo wakhtigii lamidka ah maxay ku dhacday? Waxa weeye waxa dastuurka noogu yaalla iyo waxa duqu damco, waxaa xoog badan waxa duqu damco. Xaqiiqatan sidaasina dowladnimo maaha. Doorashadii muddaysnayd 2011 waxay dhacday 2012. Duruuf kasta ha la siiyo, laakiin dadku hadduu ballamo oo dowladnimo jirto waa inay sideeda ku dhacdaa.
Ka soo qaada Maraykanka oo waxa weeye wakhtiga loogu talagalay in wax isbedelaan aan doorasha dhicin, maxaa ka dhici lahaa? Waxaa ka dhici lahaa waxaanaan aqoon iyo dhibaato iyo fawdo iyo dhibaato. 2011kii doorashadii la filahayay waxay dhacday 2012kii. Tii la filahayay 2016 inay dhacdana waxay dhacday 2017kii. Hal sanaa lagu daray. Maxaa loogu darahayaa? Ballan baaba jira. Qofku hadduu waaba laguba dhaartay, kitaab baaba gacanta la saaray. Haddaan kitaab gacanta xataa la saarin, ninka mas'uulka ah ama qofka wiil iyo gabar midkuu doonaba ha noqdee, waxa lagula heshiiyo waa inuu sidooda uga soo baxaa. Maxaa sanad iyo laba iyo in lagaa baryo maxaa keenaya? Waaba constitutional arrintaanu yahay, waaba ku dhaaratayba, dad baa ku heshiiyey, dowladnimaa ku socota, ma dhicin. Marka 11ka tii la sugahayay 12kii bay dhacday, 16ka tii la sugahayena 17kii bay dhacday, 21ka tii la sugahayena 22kii bay dhacday. Hadda mid kalea waxaa la sugahayaa 26ka. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo 2 sano ama hal sano gadaal ha loo daro. War sidaas dowladnimo laguma noqdo, sidaas dowladnimo laguma gaaro, sidaas kalsoonida ummadda laguma helo, sidaas dad iskuma raaco. Dad wuxuu isku raacaa qowl cad iyo constitution iyo wax la isla garto oo sida ay tahay loo fuliyo. Taa ka sokow, argagixisada dalkeenna inta dowladdu haysato iyo inta ay ku amarku taagleeyaanoo say doonaan ka yeelaan, waxaad moodaa inay isku yara dhow yihiin. Marka dowladda mas'uuliyaddeeda amniga uu yahay oo argagixiso ku dhex nooshahay waa nasiib darro, waase ka gudbi doonaayo. Taas ma rabo inaan aad uga faalloodo. Waxaan rabaa inaan howlaha gaarka noo ah oo Soomaaliya aan in yar oo ku daro oo nagu cusub. Wiiggii haddana dhaafay waad ogeydeen, waxaa weeye idaacadaha iyo caalamka waa la soconay. Laba arrimood oo rasmi ahaa waaweyn baa dhacay. Waxaa dhacay kulankii Ankara ee Turkiga ka dhacay iyo Raskamboni nasiib darradii ka dhacday. Labaduba waxay dhaceen wiiggii hadda nasoo dhaafay. Runtii waxa weeye annagu dal baanu leenahay, daris baanu leenahay, midnimada iyo wadajirka dalka in la sugo baa buwaagteenna ku qoran, annaguna aan sugaynaa. MOU-gii waxaa lagu dhammaynayaa win-win situation, ha la wada guulaysto. Haddii ha la wada guulaysto, soo tan anigu ma lihi, tan anaa leh. Waa rajaynahayaa in maaragtay marka naloo sharxo wax aan ku qanci karno ay soo baxaan. Laakiinse runtii haddii win-win solution wax walba laga raajo, waxyaabaha qaarkoodna darisnimada waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxaan rajaynaynaa siday ku qurux badan tahay inay ku dhammaato. Waxaa soo haray Raskamboni. Dalkeenna waxaa ka jiray laba dagaal oo aan weli dhammaan: dagaalka argagixisada lagula jiro iyo dagaalka sokeeye oo qabaa'ilka Soomaalida dhexdeeda mara. Labadaas dagaalba sanadadii lasoo dhaafay caadi bay ahaayeenoo waa jireen. Hadda wiiggiina soo dhaafay waxaa ku soo darmaday dagaal saddexaad oo ah dagaalka dowladda federaalka iyo member stateska ka dhexeeya. Waa mid cusub. Waxaad moodaa meeshii la rabay inay soo yaraato dagaalada iyo dhibku inuu soo kordhahayo baad moodaa. Dagaal noociisu nagu cusub yahaa yimid. Marka waxaa laga yaabi karaa wakhtiyada dhowna inaanu aragno dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, amase aanu aragno dowladda federaalka iyo Hirshabeelloo ishaysata, ama aanu is aragno dowladda federaalka iyo Galmudug oo ishaysta, amase dowladda federaalka iyo Puntland oo ishaysta. Mar hadday wuxu bilowdeen meel ad waa dagaal ugubaho noociisa annaan aqoon jirin. Dagaalka argagixisada waa naqaanaa.
Dagaalka sokeeyana waa naqaanaa, laakiin dowladdii dhexe iyo federal member state dagaal ay isku hayaan waa ugub. Allaha naga baajiyo oo inuu naga sii hagaago yaan jecellahay. Waa waxyaabaha cusub. Intaas hore oo aan sheegahaya, haddaanu wakhtiga u dayno amase aan ku samirno, inay naga yaraadaan baa la rabay. Laakiinse hadda waxaa nagu bilaabanaya wax kale oo ugubahoo dib u dhac iyo dhib keenaya. Haddaanu u dulqaadanay in doorashadii wakhtigii la simaynahayay wakhtiga odagu garto inay noqoto ee wakhtiga sharcigu garto aysan noqonin, haddii ay nagu soo baxdo dagaal cusub oo wakhtigiisa aanaan aqoonin, ayadana waa dhibaato. Waxaasoo dhani waa waxyaabaha duruufuhuna keeneen oo u gaar ka ah dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in ay horumar iyo wadajir aynu uga badbaadno. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka tago, annagu waxaanu ka tirsannahay gobol la yidhaahdo Geeska Afrika. Wax kasta oo bini aadamka ku adagi marka wakti la gaaro waa la fududeeyaa waana la bartaa. Gobolkaasi wuxuu ka mid yahay caalamka meelaha ugu dhibka badan, ugu abaaraha badan, ugu dagaalada badan, ugu khilaafaadka badan. Waase laga shaqayn karaayo horumar waa gaari karaa. Dadku waxyaabaha ama hal dowlad ha noqdo ama koox ha wada noqdeen, waxyaabaha ay wax ku bedelaan waxaa ka mid ah iskaashiga iyo wakhtiga cusub oo la fahmo waxa uu keeno. Runtii waxaa weeye Geeska Afrika hadda waxyaabaha bedeli kara waxaa ka mid ah oo aynu rajada iyo xooggaba inaan saaro ay ka mid tahay ganacsiga, isu socodka dadka iyo badeecooyinka, iyo rajooyinka ka imaanahaya teknolojiyada horumaraysa, gaadiidka, isdhex socodka, waxyaabahaasoo badan yaa hadda adduunkii gaaray. Waxay marka noqonaysaa distancekii awal muddada jiri jiray wuu isku dhowaanayaa, dadkiina isku danay noqonayaan. Haddii dadku iskaashado, isdhex maro, amniga sugo, dhaqaalahooda iyo rajadooduba way fiicnaanaysaa. Tusaale oo kale, maanta adduunku si uusan awal isugu xiraan jirin oo kale yuu isugu xiran yahay. Haddaad damacdid Washington DC iyo Dhuusamareeb inaad wacdid, waa isku mid weeye, taleefon aad qaadid baa kaa xigta. Mararka qaarkoodna haddaaba damacdid inaad Dhuusamareeb lacag u dirtid iyo meelaha qaarkood inayba haddaan Dhuusamareebu fiicnayn inay isku dhow yihiin yaa dhici karta. Mar haddii teknolojiyadii, gaadiidkii, isku xirkii dadka, iska warqabkii uu saa u kordhay, waa in saamayntaas looga faa'iidaystaa inay horumar dhaliso. Horumarkaasna waxa weeye adduunkii wuxuu ka dhigahayaa runtii waxaa weeye tuulo yar oo isku xiran. Mar haddii maanta intaad ka soo baxdid Xamar aad tegi kartid intaas oo Yurub aad mari kadhid oo maalinka ku xiga ka qadayn kartid Maraykan oo sidoo kale aad laaban kartid, adduunka waa isku dhowaaday. Marka waa in amnigiisii iyo xisaabtiisii la hormariyaa, maxaa yeelay sida wanaagga laysugu gudbiyo yaa xumaantana laysugu gudbin karaa. Marka waa muhim hadduu caalamkii noqday meel isku xiran oon kala dheerayn oo gaaristiisii iyo maqalkiisii iyo isku xiraantiisii, in amnigiisana laga taxadaro waa muhim. Runtii dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin communitieska ugu badan oo degan Geeska Afrika. Si kasta ha noqotee, waabay maanta waa faa'iido badan haddii aad runtiina sida dadku isugu xiran yahaan. Weli tusaale ka wadaa, haddii Xamar wax sani ka socdo ama wax adagi ka socdaan, saamayntooda Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Xamar waa la garanayaa. Hadda qofkii xukun fiican ama dhib ka geysta Xamar ama si kale ka geysta, reactionka intaas oo aan sheegahayo dad Soomaali ah waxaa laga yaabaa waa isku mid maanta.
Soomaaliya runtii marka la fiiriyo kuma kala maqna nacayb ay Soomaali isu qabto, kuma kala maqna. Waxay ku kala maqan tahay Soomaali cadaalad darro la filahayo inaan sharcuda u taalla lagu dhaqmaynin iyo tuhun ay kala qabto yay ku kala maqan tahay. Iyadoo kala maqanna wax badan bay qaybsataa. Xaqiiqatan haddii aad maamul fiican iyo wax san Xamar ay ka socdaan, waad la socotaanoo waxa weeye waa laga dabaaldegaa. Marka Xamar laga dabaaldego Jabuuti, waa laga dabaaldegaa Jigjiga, waa laga dabaaldegaa Gaarisa. Cudurkii gala midna midka kale si sahlan buu ugu gudbiyaa. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay, maadaama Soomaalidii iyo caalamkiiba uu isku xirmay, annaguna Geeska Afrika dadka ugu mudan aynu nahay xagga tirada iyo xagga deegaanka iyo xagga dhulka aan ku noolnahay oo strategic uu yahay dhulka aan ku noolnahay, dadkeennuna dad maskax badan ay yihiin. Runtii nabadda gobolka wax weyn baan ka nahay. Haddii xaaladeennu sidii aan ka soo sheekaynahayay ay tahay, nabadda gobolka oo muhim u ah runtii in wax aynu ka noqonno, runtii doorkeennu waa yaraan karaa. Mararka qaarkood anigu waxaan qabaa, sida dad badan oo daraasado iyo aqoon ula Geeska Afrika, si Geeska Afrika waxu noqdo, si Geeska Afrika loogu nabadgalo, si Geeska Afrika isku xiraantaasi inta kalena uu usii gudbinahayo ay wax san noogu dhasho, Soomaaliya waa inay ka hanaqaadaa isbeddel iyo dowlad adag. Haddii Soomaaliya ay dowlad adag yeelan, way adag tahay si dhibaatada Geeska Afrika oo marka si sahlan looga hadlahayo abaar iyo colaad la waxaysto, si looga gaaro degan xal looga gaaro. Inta Soomaaliya ay sidan aan hadda ka soo hadlay ay tahay, way adag tahay. Marka Soomaaliya teenna awgood iyo tan dadka aynu la noolnahay awgood, waa inaan yeelanaa dowlad shaqaysa oo adag oo mas-uuliyadda qaybteeda ka qaadata. Haddaan kala daadsannahay, annaguna dhib ma hurayno, dadkaan la noolnahayna dhib baan ku haynaa. Marka runtii waad u furan tihiin caalamka, fikraddiinnaa laydinkaga baahan yahay, wax badan baa tihiin. Haddii annagu dad ahaan waxaanu mudannahay dowlad adag inaan yeelanno kana wada shaqayno, gobol ahaanna si gobolku u dego. Inta Soomaaliya sidan ay tahay, way adkaan kartaa in gobolka Geeska Afrika deganaanshiyo iyo mudnaanta uu rabo oo barwaaqo iyo isdhexgal iyo wanaaga inuu gaaro waa adag tahay. Sidaa la adligeed annaga danteennu waxay ku xiran tahay oo annagu intaan ka hadlaynay ka sokow dowlad adag inaan yeelanno, dowlad shaqaysa inaan yeelanno, dowlad cilladihii aan soo taxahayey ka badqabta inaan yeelanno. Annaga keliya maahe, gobolkana qofkii daneeyow ama caalamka iyo intii kaloo danaysow, war Soomaaliya oon meesha ka kicin way adag tahay. Gobol degan oo horumaran oo la isku halayn karo in la helo way adag tahay. Marka sidaas la adligee dowladnimadeennu annagana waa noo dan, gobolka iyo jiritaankiisana waa u dan. Runtii haddaanu sidaa nahay xaqiiqatan marka la fiirsho oo aan wax walba annaan heshiis ku ahayn, way sii jiri doontaa. Dadka haddii walaalkaa haro hunguri baa ku qabanahayo, guri qurux badan uu leeyahay, waxaad is leedahay amaad kanu hadduu tegey oo iska tegey armaad adigu wax ka heshaa. Marka inta aan saan u kala daadsannahay, inna la hunguriyeeyo oo MOU iyo wax lamida naloola yimaado ma istaagi doonto. Annagana sidaan dhaqanka iyaga ku noqonnay qoonsimaad ma dayn doono. Marka si gobolkaasi micno u yeesho, si annaguna karaamadeenni iyo danteenna annaan u gafinin, waa muhim inaanu dowlad micno la yeelano, dowlad micno leh. Wixii aan hadda ka soo sheekaynahayay laguma noqon karo.
Waxaanu runtii wakhtiyadii kala duwaneydoo 10kii sano hore iyo 20kii sano wax badan baana soo maray. Sagaashameeyadii waddankan aad ku nooshihiin iyo Canada oo dariskiina ah, xulufo ay hogaaminahayeen oo adag baa abaartii iyo colaaddii naga jirtay markay yimaadeen noo soo gurmaday, waa naga soo laabteen. Sidoo kale AMISOM baa muddo dheer ka shaqaynaysa dhulkeenna, wakhtigii waa ka dhacay, meeshaan rabnayna maanaan gaarin. ATMIS baa bedeshay. Hadda waxaa la raadinahayaa ciidamo kale oo ATMIS bedela. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican oo ka habboon inaanu gacanteenna ku dhisanno iyo is-afgaradkeenna iyo is-ogolaanshiyaheenna dowlad. Khibrad ku filan waanu ka leenahay inaan dad dibadda nooga yimaadaan waxba duruufteenna gaarka ah aysan xallin karin. Marka waa muhim. Horey waxaan u soo sheegay in dhibaatooyinkaas badan oo gaarka noo ah ay jiraan. Hadda haddii naloo gurmaday oo gacmo maran lakala soo laabtay, waxaad moodaa markaan in aanun isbeddel samayno oo gacmaheenna inaan ku samayno ay noqoto. Isbeddelkaas qof kasta oo Soomaali ah sidii dowlad micna leh loogu dhisi lahaa Soomaaliya waa inuu mas-uuliyaddeeda ka qaataa. Gaar ahaan Minnesota oon caawa aada u ammaanay, oon ku ammaanay aqoonteeda, dhaqaalahay haysato, saamaynteeda siyaasadda. Waa curadkii Soomaaliyada diasporada, curadkeedii wey. Qofka curadka ah waxa weeye faamiliga mas-uuliyad baa ka saaran. Marka runtii waa muhim in isbeddelka annagu aynu ka shaqayno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadno, gaar ahaan communitiga horumarkan aan ka sheekaynahaya leh oo reer Minneapolis oo ama reer Minnesota, midkaan doonaba ha noqotee, waa inaynaan noqonin daawadayaal, laakiinse si ka taxadar dhow aad umuuraha Soomaaliya ula socotaan. Haddiinaan toos u gelaynin, dadkii toos u galahaya oo quman siyaasadooda aad is aragtaan inay quman tahay, waa inaad gacan siisaan. Waa muhim inaynaan fiirsan umuurta Soomaaliya, laakiin aad isku daydaan inaad kaga dhowaataan sida aad tihiin ood siyaasadda Soomaaliya danaysaan. Wadamada qaarkood oo annaga aanu nidhaahno daneeyayaasha, budgetkii hadda laga sheegahayey, wakiilkii hadda ka hadlaya halkan uu lahaa waa Minnesota budgetkeeda, ma haystaan. Xoogga aad leedihiinna ma laha, influenceka caalamka aad ku leedihiinna kuma laha. Dad waxaad tihiin lasoo tijaabshay, bal horumarka iyo wanaagga iyo garashada aad gaarteen oon idinku ammaanay waxbaanu ku leenahay, ha la fiirsho dalkeennii. Dalkeennu isbeddel buu u baahan yahay. Sida hadda uu yahayna hadduu ku sii jiro, waxaa weeye meesha hadda uu joogaa waa in mar kale la kala tago. Xaqiiqatan waa in mar kale dagaallo nooc adagu ay bilowdaan, waa in mar kale uu sida hadda yahay uu ka hoos maro. Una malayn mahayo haddaan mar kale hoos u dhacno sidii caalamku noogu soo gurman jiray iyo xushmaddii naloo hayay in mar dambe naloo hayn doono, sababtoo ah 34 sano qof kici waayey in wakti laysaga qaado waxaa ka fiican in xal kale la raajo. Waktigeennii waa soo dhammaanaya, dhibkeenniina waa soo kordhaya. Labadaas isma waafaqdo, isma waafaqdo labadaas. Marka inaan hoos dib isugu laabanno, dowladnimadeenna inaanu annagu isku dayno, inaanu gacmaheenna ku samaysano. Reer Minnesotana xilka ay iska saari jireen awalayto oo Soomaaliya wax badan baad u tarteen oo maalgelinta iyo dhaqaalaynta iyo lacag dirista qayb weyn baad ku jirtaan. Bal maanta siyaasaddana ku dara, oo waxa weeye in dowladnimadu noo adkaato idinkoo aan u soo marayn dariiqa qabyaaladda iyo dariiqa danaysiga u soo maraynin, ee farsamooyinka iyo waxa aad halkan ka barateen xisaabtamahaya. War dalkii iyo dadkii ha loo dhug lahaado. Intaasaan kusoo koobahayaa.
Maanta waxaanu maraynaa haddaanu kici weyno, waxay u badan tahay in mar dambe aan waktinala ku dhumin. Waxay u badan tahay wax badan oo aynu jecelnahay inaanu waayi doono. Waxaan rajaynayaa waxa aanu idiin sheegayno oo xog ogaalnimada ku dhisan inaad wax ka soo qaadaan. Ee isbeddelka aniga iyo intii lamiduhu waa u taaganahay, intaan gaari karrana waa gaarayna. Mana aha runtii ta'ahurka hadda dhacay cid kuma ceebaynayno oo waxa weeye dowladda ugama faa'iidaysanayno oo ceebaynagama aha, laakiin waxa weeye shaqo noo taalla oo baylah ah weeye. Haddaanaan qabsanna annaan wakti kale helayn. Intaas ma rabo inaan ka sii badiyo. Aynu gacmaha isqabsanno si gurigeennii rasmiga ahaa aynu wax uga qabanno.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga hoos nagula wadaag commenti aan qodobadan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.